Iyadoo ay ka harsan tahay 2 maalin qura waqtiga lagu ballamay in la qabto doorashada golaha deegaanka ee qof iyo codka ah ee ka dhaceysa magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa waxaa socota dardar aad u xoogan oo ay sameynayaan shacabka iyo weliba xubnaha kale ee daneynaya inay xilkaasi qabtaan.
Degmada Kaaraan baa joognaa. Kaar qaadashada sida gadaashii ka muuqata waa la qaadanaya. Dadka waxaan dadweynaha Soomaalida waxaan u sheegaynaa, especially dadka degmada Kaaraan degan, inay kaarka qaataan. Waqtigana waa yarya, waana dhammaanaya. Waxaan hadda ku jirnaa saacadihii ugu dambeysay kaar qaadashada. Mudaadan fadlan imow, ka soo gaar xarunta degmada ama xaruntaad ku qoran tahay si aad u qaadatid kaarkaaga. Saacadihii ugu dambeysaan ku jirnaa. Si aad u jeediin gadaasheeda, si aad uga jeedaan, dadkii ilaa hadda way qaadanayaan. Saacadihii ugu dambeeyey weye. Marka muwaadin, fadlan, fadlan, fadlan ka soo gaar oo kaarkaaga qaad.
Duqa caasimadda Muqdisho oo tagay degmada Kaaraan ayaa waxa uu xusay in shacabka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay in codkooda ay ku ciil baxaan oo ay doortaan cidda ay daneynayaan.
Reer Kaaraan, mudane ra-iisul wasaare, waa kuwan waxay soo gebagabeynayaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ololaha doorashooyinka tooska ee qof iyo codka ah ee xukuumadda Dan Qaran ay meel marisay, madaxweynaheyna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo asteeyey. Shacabka Soomaalida Muqdisho way u diyaargaroobeen, waa isdiiwaan geliyeen, 1 malyan kaarkii way qaateen. 2 maalmood kadib inay codeeyaanay rabaan oo ay madaxdooda doortaan oo mustaqbalkooda ay ka arrimiyaan oo codkooda ay ku ciilbaxaan.
Mungaab ayaa xusay in xukuumadda uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka dhabeysay ballanqaadkeedii ahaa in dalka ka hirgeliso doorasho qof iyo cod ah, haatana la qorsheynayo in golaha deegaanka ee doorashada codeyntu ay bilaabato.
Waxay kaaga mahad celihayaan xukuumadda Dan Qaran ee aad hogaamiso, mudan ra-iisul wasaare, inay ka dhabaysay ballanqaadkeedii ahaa in waddanka la gaarsiiyo doorasho dadweyne oo toos ah oo qof iyo cod ah oo xor ah oo xalaal ah. Way kaa mahad celinayaan. Maalmihii ugu dambeeyey ee wacyigelinta bulshada iyo u diyaargarowga inaad Kaaraan timaadayna si gaara bay reer Kaaraan kaaga mahad celihayaan, reer Muqdisho kaaga mahad celihayaan. Shacabka reer Kaaraan dhegahiisa iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo adinka inaan idiin kala baxo oo aad maaragtay ra'iisul wasaaraha ku soo dhoweeyo ayaan rabaa. Ra'iisul wasaare, shacabka Muqdisho doorasho qof iyo cod ah ayay diyaar u yihiin.
Iyadoo ay socoto qaadashada kaararka codbixinta ayaa waxaa dhanka kale barbar socota ololaha ay ururada siyaasadda ugu jiraan xodxodashada sidii loogu codeyn lahaa urur siyaasadeedkooda, kuwaasi oo dhexgalaya bulshada caasimadda.
Waxaan u tartamayaa degmada Shibis, urur siyaasadeedka Sincada ka socdaa. Waxaan rajeynayaa inaan guuleysto oo kusoo baxo degmadaas. Degmo walbane waxaan rajeynayaa ololaha iyo dadweynaha inay u codeeyaan ururka Sincad.
Waddanka dhalinyarada ugu badan oo qaadatay kaarka doorashada. Waxaan doonaynaa, aan gaar ahaan marka u hadlo degmadeeda, marka u hadlo dhalinyarada degmada waa Beryow, waxaan niga codsanaynaa inaad kaarka qaadataan, noona codaysaaniin, nasoona saartaaniin.
Waxay ummaddaa u sababaysaa sinaan iyo cadaalad iyo inay gacantooda ku doortaan ciddii ay ka meteli laheeday, ka shaqay laheeda danahooda, ka shaqay laheeda cadaaladooda, ka shaqay laheeda horumarkooda. Waxaan ka rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed inay doorashada ka qayb qaadan doonaan, kaararka codbixinta ay qaadan doonaan, xisbiga Sincadna ay u coday doonaan.
Qaarkood waxay bulshada u sameeyeen ballanqaadyo ku aadan waxqabadkooda.
Urur siyaasadeedka Sincad ama dalladda Sincad, dalladdan waa dallad ay ku midowday 15 urur siyaasadeed. Muggeeda iyo miisaankeeda waa garan kartaan, intaasoo miisaan ayay leedahay. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada gobolka Banaadir, taageerayaasheenna, inay kaarka inta ka dhiman maanta ay qaataan, inay codkoodana siiyaan. Meeshaan waa meeshii aan ka abaabulaynay kaambeennada. Intaasoo dhan waxaa waaye dadkii ayaan ku dhiirigelinaynaa inay kaarka qaataan, codkana siiyaan. Ballanqaadyo muhiimnana waa u ballanqaadnay oo annaga ma noqon doonno in aan ballanqaadka uga baxno, insha Allahu tacaala. Waxaan qofkii ku soo baxo dalladda Sincad, insha Allahu tacaala, qofkii ku soo baxo urursiyaadeedkan Sincad oo musharax noqdo, waxaan kala sii shaqayn doonnaa inuu guddoomiyaha degmada noqdo.
Sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada oo kormeer ku tagay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa bulshada ku dhiirigeliyay in ay doortaan cid kasta oo ay doonayaan inay aayahooda ka talinayso.
Wasiirka batroolka Soomaaliyeed kula hadlaya, Wasiir ku-xigeenka isboortiga kula hadlaya, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda kula hadlaya.
Maasha Allah.
Waxaan isku soo raacnay wax kale ma ah, bal inaan hubino sida habsamada u socod kale ee howlihii doorashooyinka uga socdaan degmada Facawel iyo Shabeelle.
Galabta waxaa halkaana u nimid inaan idinku wehlinno dareenkiinna ah inaad doorasho markii koowaad, soo maahan markii koowaad. Ma oday aa baridaa jira oo aad tidhi adeer i qor? Ma lacagaad martay baa jira dowlad goboleed aad intaad u martay aad tidhi dowlad goboleedow i qor? Ma xildhibaankaadii baa intaad u martaad tidhi meeshaan igee? Ma cid lacag kaaga qaadataa jirtay socdee? Fursad taariikhiya waaye, waa waxaad xor u leedahay. Yaa ku siiyey dastuurka? Dastuurkaa ku siiyey, waana fursad gurigaada kugu soo gashay, dowladda haddana ay keentay fursaddaas. Waxaan rabnaa, waa la isdiiwaan geliyey, kaarkii waa la qaatay, waana socdaa weli, laakiin qof kastoo kaar qaataa ma codeeyo. Maalinkaas waxaa la rabaa, farriimahan gudbinayna waxay tahay, kaarkaada horta meel fiican dhigayaa lagaa xadine. Maalinkaas kaarkaada qaado, meesha tag, codee. Yaa codaynaysaa reeyaaqshid haddaad tihiin 27-ka qofood oo halkan joogto xisbiga JSP we? Annaga kuwaanaan kambayn u nahay, kuwaanaan kambayn u wanahay. Yaa lagu ridayaa 27-ka qofood oo JSP, JSP, JSP? Guulaysta. Tan xigta oo u dambaysa waa ku soo gunaanadayo niman odayaala oo 80 jira, niman odayaala oo 80 jir u wen yahay, 60 jirna u yar yahay, ayaa waxay la baxeen golaha mustaqbalka. Kelimadda mustaqbal fiiri ah, 60 jir iyo 80 jir baa waxay leeyihiin mustaqbal ka hadlaya. Annaguna waxaan u aqaanaa mustaqbalka dhallinyarada. Soo sidaas ma ahan? Idinkaa mustaqbalkiiya. Yaysan odayaashu maxay yihiin? Almaadi, almaadi waa kuwii tegay ama sii socday ama sii gabalkoodu sii dhacayay. Odayaashu kuwaas weeye. Almaadi, golaha almaadi baa la yidhahdaa golahaas.
Maalinta doorashada dulqaad badan ayaa laydinka rabaa inaad dulqaadataan, qofkaa rabtaanna doorataan oo aad soo saartaan. Muhiimadda way ataa guud ahaan dadka Soomaaliya ka nool iyo gaar ahaan dadka soo magaalada Xamar ka nool way fadaan geek inuunu fariin andirna. Fariintaas oo ah lama noocna iska jirta. Kow may ata way fadaana dadka Soomaaliyeed ee ka nool magaalada caasimadda ee Xamar inay ka ciil baxaan odsho yo dooradan ururkiyo fadaayan, inayo dooradan, inayo ka dooradan codsho, waana ka ciil baxaan insha Allahu tacaala. Way kale fariin sagaara inka diraane dadka ka nool degmadun Hodan oo quruxda badan oo geeka una habooqani iniyo indulqaadadan ama si guudba indooradan golo degaan oyo lankiyo markaas an aragaan iniyo walanqobada koro inay indooradan.
Tallaabooyinkan ayaa imaaneysa xilli 25-ka bishan ee guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir ay ka bilaabanayaan doorashada codeynta ee golaha deegaanka, kaasi oo ay ku dooranayaan xildhibaanada golaha deegaanka, kadibna ay dooranayaan markaasi guddoomiyaasha degmooyinka.